Insha Allah, waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Turki, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, iyo shacab weynaha Turki dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 101aad ee ka soo wareegtay maalintii xornimadiinna. Waxaan leenahay hambalyo. Ummadda Soomaaliyeedna way og tahay 2011kii halkii uu naga qaaday isagoo ra'iisul wasaaraha oo xukuumaddiisii wadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Turki Dayib Erdogan, Rajab Tayyip Erdogan, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxa ugu dambaysay markabkii baadhi lahaa ama qodi lahaa shidaalka iyo khayraadka dalkeenna oo ku soo xidhay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Beerka ka ogsooni Turki wuxuuna taray. Waxaan leenahay hambalyo, dowladnimadiinna tii raagtay ee jirta ee jirnimaadda Allah inaga dhigo. Madaxweynahana kor Allah ka yeeray, Rajab Tayyip Erdogan.